Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qaala Allah caza wajal: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi waantum taclamuun. Walaa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum maalyaalkiina ha cunina, baynakum adinka dhexdiina ha cunina maalyaalkiina, bilbaatili baatil ha ku cunina wey, si xaqdarro ahi oo xaq aan ahayn ha ku cunina wey. Watudluu walaa tudluu ha u raaricina oo ha siinina bihaa maalyaalkii ilal xukaami xukaamtii iyo kuwii idinkala saarayay idinkala xukuminayay maalyaalkii ha siinina, lita'kuluu inaad cuntaan sababteedna ha u siinina, fariiqan koox iyo qayb inaad cuntaan, qaybtaasoo min amwaalinnaasi dadkii maalyaalkoodii ka mid ah, bilithmi dembi inaad ku cuntaan wooye si xaqdarro ahi, walxaal antum idinkuna taclamuuna atiin kuwa og waxaad samaynaysaa inuu baatil yahay wooye. Waxay dhaheen culummadu aayaddani maadaama lasoo sheegay oo dadka muslimiinta ah la yidhi maalinta ramadaanka aad sooman tihiin waa la idiin diiday inaad cuntaan, la idiin diiday inaad cuntaan maalintaasna, iyadoo xataa cuntada xalaal ahaan jirtay baa haddana lagaa xarimay haddaad sooman tahay oo shuruudihii inaad soomto kugu waajibinayo dhan lagaa helay wey. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay maalyaalka marka xaraamta loo cunaahi ma ahan hadda intaas keliya ma ahan, maal kaste ee sharciga islaamka uu kuu diiday unbaa lagaa xarimayaa wey, oo diinta islaamka ka mid tahay wanaaggeeda. Adiga qof muslim baa tahay, haddii cerka iska soo tuur laga soo tuuraysaa wey. Hadda maalka kan xaaraamta iyo maalkan xalaashu muuqaal ahaan waa isku muuqaal wey, laakiin maxaa kala saaray? Waxaa kala saaraya qaabka u dhacayaan wey. Midna islaamkaa kuu banneeyey oo dariiqaas aad ku qaadato waa saxa luu leeyahay, midna islaamka wuxuu ku leeyahay dariiqaas aad ku qaadato baatil wey. Ilaahumaad labadiinuma raalli isaga tihiin wey. Hadda ribada inta badan raalli baa la isaga yahay. Marka adiga raalli ahaanshahaaga iyo raalli ahaansha noqon la'aantaadu xisaabta kuma jirta wey. Raalli ahaanshaha Rabbi baa xisaabta ku jira bis wey. Rabbi wuxuu raalli ka yahana waa midda Rabbi kuu sheega wey, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagugu soo dhiibo wey. Dariiq allaala dariiqii marka maalkaaga aad baatil ugu cuni kartid baa leeyahay hadda adoo muslima, weli maalyaalkiina laga cabiray in dadka muslimiinta hal naf oo kale ay yihiin wey, in walaalkaa wixii aad ku samaysa adigu isku samaysa wey, oo laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nafsada waxaa la jeceshahay ina walaalka la jeclaata loo baahan yahay wey. Hal naf baad tihiin dhammaantiin. Maalka walaalka baatil ku cuntaahi maalkaagii ood baatil ku samaysoo kale wey, aad khasaarisa wey. Marka walaa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum maalyaalkiina ha cunina, baynakum dhexdiina ha cunina, bilbaatili baatila ku cunina wey. Waxayna cunin baynakum waxaa loo keenayaa maalkaasi dadka muslimiinta ah inuu dhexdooda yaallo oo waxay wada leeyihiin oo kale uu yahay, oo maanta wixii baatil lagu cunaahay dhib soo wada gaari uu yahay ayaa laga cabiray dhinac dheer. Oo markaas baynakum maxaa lagu tacalujinaya? Ta'kulu iska jiryaa, walaa ta'kuluu baynakum dhexdiina ha cunina, ha cunina. Ama la yidhaahdo walaa ta'kuluu amwaalakum maalyaalkiina ha cunina, baynakum kaa'inatan baynakum xaal ay dhexdiina ku sugnaatay, bilbaatili baatil ha ku cunina wey. Oo bilbaatil jaal majruurkaas walaa ta'kuluu ku tacalluqa markasta asagu wey, baatil ha ku cunina wey. Marka in lagu tacalluqo saas yaa fiican. Marka bilbaatil hada jeer ahay multabisiina bilbaatil, laakiin ta'kuludaasa ku fiican. Watudluu waxay yidhaahdeen marka watudluuna ta'kulu bay ku cadfan tahay wey. Laadaas marka naahiyadaahi ee ta'kuluu gashay baa idana ku jirta wey. Marka watudluu walaa tudluu ha raaricinoo ha siinina wey. Asalku min adlaa dalwah baa la yidhaahdaa, wadaantiis buu sii daaya la yidhaahdaa. Kadib maxaa laga wadaa? Wax allaala wax adigu sii dayso siisid oo laaluush ahaan iyo rashwo ahaan u bixisid baa Rabbi leeyahay ma bannaano wey.
Marka fiiriyaa, xoolahaasi la bixinayaahi, kan bixinayaahi iyo kan qaadanayaahi iyo xukun ka ratimayaaba iyo maalkii lagu bannaystay, wixii dhammaaba, wixii xuquuq lagu bannaystay oo dhan baa islaamku leeyahay iska jir. Marka taasina baadil bay noqonaysaa wey. Walaa tudluu watudluu walaa tudluu, ha raaricina oo ha siinina, bihaa maalyaalkii ha siinina, ila alxukaami, xukaamtii kuwa idinkala saari idinkala xukminaya wey, oo maxkamadihii kuwa jooga xukaamta ka mid a. Litaakulu inaad cuntaan sababteed fariiqan koox iyo qayb, qaybtaasoo min amwaalinnaasi dadka maalyaalkoodii ka mida, bilithmi inaad dembi ku cuntaan wey, si dembi ah, ama multamisiina mutalabisiina bidembi wey, dembi idinkoo ku dheehan inaad cuntaan wey, oo dembi baa idinla socda wey markaad cunaysaan wey. Walxaal antum idinkuna taclamuun atiin kuu og wey. Hadda fiiriyaa, haddaadan ogeyna hadde waxa weeye waaba laga yaabaa waxoogaa inaad noocumaa waxuun uun xataa noocumaa waxuun Ilaahay subxaana watacaala kuu fiiriyo oo la yidhaha alla qofkaas jahli baa haystay. Laakiin qofku marka waxa uu og yahay dembiga uu sameeyo inuu sii weyn yahay lagu tusinayaa wey. Soo nama soo marin, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Qofku marka kitaabkii markuu akhrinayo isagu waa ka daran yahay midka kale wey. Cilmi marka waxaad leedahay inaad ku dhacdid oo dembi yihi way ka daran tahay jahliga midka uga dhacaysaa wey. Wala xaal antum taclamuun. Marka dembigu waa sii weye. Meeshan waxa kaloo laga qaatayo culammadu leeyihiino sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka qaadiga ahi waxa weeyaan wuxuu xukminaya wixii daahirkaas ah wey, wixii daahir ah ayuu xukminayaa. Wax allaala wixii adigu naftirkaagu shakhsiyan aad xataa ila watudlu biha, culamada qaar waxay yidhahdaan waxaa soo gelayna kalaamka oo qofku inuu qof kale ka aftahansan yahay oo xoolihiisa uu ku qaato aftahnimo. Sidii nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, laba qola i imaanaysa oo iisoo xukun tegaysa kala aftahansan, midkan baa midka kale afka marinaya wey. Miskiinka waxa weeye waa laga aftahansan yahay, kanu intuu wixiisa tartiibsado oo aftahnimo ku tartiibsado ayaan u xukminayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnaheedu ma ahaanin qaadigaba ii xukmiyey in xaq adiga inay xaaraamtii xalaal kuu noqonaysa maaha, ay xaq kuu noqonayso. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xataa ninka qaadiga xukmiyo, qaadigu wuxuu daahirkaas u xukminayaa, adigaan is ogi wixii lagu xukmiyey oo baatilka ogow buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qayb naar ka mida ayaan kuu xukmiye wey. Marka xoolahaasi fariiqa min amwaali naas haddaad qaadatid, fariiqan oo min annaar baa qaaatay ugu wey, qayb naar ka mid ah unbaad qaadanaysaa leeyahay wey. Markaad si ogtahana arrintu waa ka sii daranta ogow. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam can ilahillati, bilihii bay wax kaa weydiinayaan. Alahillatu waa jamcu hilaal wey. Bishu waxa weeye marka ay tahay mataa riirka oo macnaha saas u galoolantaasi baa hilaal la yidhaahdaa wey. Hilaalna waxaa loogu baxshay yidhaahdaan halla iyo ama ahalla waa rafaca sawtahu baa la yidhaahdaa. Dadkii baa isu yeeryeero, war markaale waa taa, waa taa bishii waa taa. Marka waxa weeyaan dadka isu qayrqayriya isu sheegsheegaan wey. Kadib cidma fir isu sheegsheegta wey. Marka hilaal baa la yidhaahdaa. Bisha tan markay soo dhalato oo riirka ahi oo saas u galoolan oo xoogaa soo buur macnaha isha weynaanaysa ilaa marka dhammaystiranto haddana nuqsaamaysa. Waxay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay xikmada Rabbi subxaanahu watacaala meeshaa maxaa ku jira? Qul waxaa tiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hiya bishaas iyo ahiladaasi mawaaqiitu waaye, waa waxyaabo dadku ay wakhtiyada ku samaystaan wey, waa waqtiyada, waa waxyaabo waqtiyada lagu wax lagu mudaysta wey, wax lagu waqtiyaysto. Waxyaabahaasoo linnaas dadka u sugnaada waaye, dadku inay waqtiyaashooda iyo waxyaabahay waqti u samaysanayaanay ballan iyo muddo ku kala gelayaan inay macnaha ku samaystaan bishaasi ayaa Rabbi subxaanahu watacaala u sameeyey wey. Xikmadda looga dalaya taas wey. Iyo walxaji iyo wamawaaqiitu lilxaji wey, waxyaaba dadku ay waqtiyada ku mudaystaan xajki iyo xajkii bay waqti u tahay wey. Waqti oo waxay dhahaan miiqaadku, mawaaqiidku waa jamcu miiqaat wey. Miiqaatu maxaa tahay? Culimo waxay dhahaan almiiqaat waa alwacdu, sida almiicaad, cafan alwaqtu wey, sida almiicaad alwacdu loo leeyahay kale wey. Qaarna waxay dhahaan culamada maye, miiqaadku waa ismu aalo kale, si miftaax oo kale weeye. Waxay yidhaahdeen laakiin macno kale wadataa.
Waa waqti xadidan oo la isla og yahay baa miiqaat la yidhaahdaa. Marka si aad marka waqtiyadii waqtiyada ugu samaysataan wey. Qul waxaa tiraa hiya mawaaqiitu. Hadda fiiri, bisha tan waxay ahaan lahaydba taasi waaba laga leexda hadda, laakiin fawaa'ideedii kalaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana midda ahamiyada ku jirta wey. Maanta bishaan maanta waxa weeyaan oo gaaladu inay dhammaatay iyo inaysan dhammaanin waxa weeyaan qof la socda uma qof kale ma ogaan kara wey. Laakiin midda tan maalintay dhalato iyo maalintay ay dhammaanaysaba qof kasta fahmi kara wey. Markaasaad dhihi kartaa leele qofkii marka aad la ballansanayd ama aad kiira ku ballansanayd ama ballan kale ka dhaxaysay, xajkii baa soo galay, soomkii baa soo galay, waxa weeyaan gabadha tan ciddii tirsanaysaa, waxa weeyaan wax allaale wixii cibaadaadka oo dhan baa ku xiran. Marka qofka bini aadamka ahi inuu ayada isku xiraa lagu talagala wey. Ahay warna imaa doontaa minha arbacatun muxuu ahaa ilahi muxuu ahaa fi suurati tawba ayuuna ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim baa rabbi leeyahay. Bilaha kan baa loogu talagalay dadka muslimiintaahu inay ku xisaabsadaan wax allaale waxay samaynayaan, ayada mushaharka lagu bixiyo, ayada kirada lagu bixiyo, ayada xajkii lagu aado, ayadii lagu soomo, ayadii wax allaale wixii ballama ganacsi lagu kala samaysan lagu samaysto ayaa rabbi ugu talagala wey. Laakiin hadda nagala qaalib noqon wey. Sacuudigaasa ugu ficnaa jiray oo isagu bilaha ka islaamka aad u ihtimaami jiray, isaguna hadda waxa weeyaan inuu ka taga la ii sheegay hadda, oo waxa weeyaan hadda waxa badankoodba wax ku harab hadda ay yar yihiinba, laakiin waa in la soo celsho waayo oo dadka muslimiinta xoogga saaraan bilaha kan iyaga bisha tan iyada ah. Yas'aluunaka can alahillati, bilihii bay wax kaa weydiinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qul waxaa tiraa hiya biluhu mawaaqiitu, waa waxyaabo lagu mudaytamo oo waqtiga lagu qabsado wey. Waxyaabahaasoo linnaas dadka u sugnaada, waqtiyadaasoo linnaas dadka u sugnaada wey, iyo walxaji xajka u sugnaada wey. Oo xajku bilo ayuu leeyahay, bilahaasna waxaa lagu gartaa bisha tan baa lagu garan islaamka weeye. Bishaas baa yaraatoo weynaatoo yaraatay dhammaatay, muxaramaa la yidhaahdaa, yaraatoo dhammaatoo weynaatoo yaraatay, waxaa la yidhahdaa muxuu ilaa marka dambe la yidhahdaa xajkii baa soo gala bilihii xajka. Bilihii xajku waxa weeyaan waa Shawaal iyo waxa weeye Dilqicda, waxa weeye waa waxa weeyaan iyo Dilxija weeye. Waa saddexdaas bilood ayaa xajka la geli karaa waay. Waxay dheheen culummadu maxaa walcumrati lama dhihin bay dheheen. Cumradu iyadoo wax waqtiyo xadidan male weeye, sanadkoo dhan baa waqtigaa doonta samayn kartaa weeye, habeen iyo maalin baad samayn kartaa waay, ciid iyo waxa weeye ciid la'aan baad samayn kartaa waay, maalin la leeyahay maalintaasaa cumro ma samayn kartid mama jirta wey. Sidaa darteed iyadu waqti xadidan ma jirta wey. Saacad allaana saacaddaa doonto, sanadkoo dhan bishaa doonto, xilligaa doonto, waxaa doonto baad samayn kartaa weeye. Laakiin xajku isaga bilo gooni leeyahay, alxaju ashhuru macluumaat ayaa noo imaan doona wey. Ma ogaan kartid marka haddaa bilaha kan aada la socon wey. Soomku waa saasoo kale weeye, haddawaankii iyo ciddadoo dhan haddii laga dhinto iyo haddii xanaha sheeg la furo, wax allaa wax ciddo lagu tirsanayana bilaha islaamka weeye. Iska jiryaa, bal qaangaarkaaga iyo qaangaarnimadaadu waa bilaha ka islaamka weeye. Hadda inta mithaal baa lagu soo qaatay mawaaqiitu linaas, waxa waa xaj gooni looga soo bixiyana mawaaqiitu linaas buu ka mid yahay, laakiin xajka hadda si gooniya baa lagu sheego inuu cibaadada ku leeyahay wey. Sida ramadaanka la soo dhaafo haddaba mawaaqiit linaas buu soo gelaya wey. Walaysa albiru wanaaggii samayntiisii wanaag samayntii ma ahan iyo samafalku ma aanu ahaanin bian ta'tu lbuyuuta guryihii inaad timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalka xagga dambe inaad uga timaadaani, taasi ma ahan ixsaan iyo wanaag samayn ma ahaanin waaye. Marka waxay dhahen culamadu tana sabab bay lahayd wey. Sababtaasi kadib waxay noqotay marka mathal Ilaahi subxaanahu watacaala uu dadka ku barayo taysiirka wax kastaba meesha loogu talagalay in looga yimaado. Waxay yidhahdeen mar allaa markay cumraystaani waxaan ahayn nimankan Qurayshta xumus nimanka dhihi jiray iyo maxaa dhihi jiray maxaa dhihi jiray maxaa dhihi jiray maxaa magac bay lahaayeen, magac ka qaribin. Waxa nimankaas Qurayshta waxa la shaqaystaahi ayaa waxa weeyaan saaxiibadood unbaa si toosa markay xajka u yimaadaan si toosa guryaha meeshii looga talagal u imaan jira wey. Laakiin carab badan oo ka mid taha Ansaartu, nimanka Awsi Khasraji, Markay xaj ka yimaadaan waxaa la leeyahay haddii gurigu guri hadda iska sahlan u yahana oo guryaha aqal Soomaaliga u yahana, hadde gadaal inta laga furo uu qofku gadaal ka soo gala u sahlan tahay wey. Xataa haddii guri dhooba uu yahay, xajka in la aado sababteed baa gadaal looga duleelaya si qofku gadaal uga soo galo wey. Marka waxay ictiqaadsan yihiin inuu xajka iyo wanaagsamayntii ka mid tahay bay ictiqaadsanaayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay walaysa albiru, samafalkii iyo wanaagsamayntu ma ahaanin, bian ta'tuu lbuyuuta, guryihii inaad timaadaan, min duhuuriha, dhabaryaalka xagga dambe inaad uga timaadaani, taasu biri iyo wanaagtoona ma ahaanin waaye. Walaakina albira, laakiin wanaaggii iyo samafal samayntu, man ittaqaa, biru man ruux samafalkiis waaye, ittaqaa dhowrsaday weeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsaday cadaabkiisoo wixii Rabbi fare la yimid, wuxuu Rabbi ka reebana ka reebtoomay, calaa nuurin min Allah wey. Labaduna waa calaa nuurin min Allah la rabaa. Wuxuu Rabbi kaa reebay waa inaad ka qaataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu Rabbi kuu fasaxay waa inaad ka qaataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Waa inaad la timaado wixii Rabbi ku faray calaa nuurin min Allah, waa inaad la timaado wixii Rabbi kaa reebay calaa nuurin min Allah wey. Taasaa taqwada lagu sheega taas wey. Walaakina albira, wanaaggii tii kol la mid tahay. Walaakina albira man ruux baa wanaag ah. Hadda waa mubaalaqa ku jirta. Culamada qaar waxay leeyihin marka meeshan mudaaf mudaaf baa go'an. Walaakina albira ay walaakina saaxiba albiri, biriga iyo samafalka wanaagiisu, samafalka saaxibkiisu, samafalidda saaxibkeedu, man ruuxii waaye ittaqa. Inaasaa tirahdeen amana tahay walaakina albira, samafalkii wanaag samayntu, biru man ruux wanaag samayntiisu waaye ittaqaa cabsada Ilaahay subxana wataala ka cabsada wey. Wa'tu lbuyuuta, guryihii imaada, min abwaabiha, albaabadeeda xaggeeda uga imaado, xaggaa ka soo gala meesha Rabbigu tala gala weye. Kadib waxay dhahen culamadu waxaa meesha laga qaadanayaa wax kastaba islaamku meesha uu ku faray uga imaa waaye, taas baana sahal iyo wanaag ku faraysa wey. Sida guri hadda maanta inaad gadaal ka soo gashaaho dhibka iyo culayska iyo rafaadka isgelinayso, wax kastee diinta khilaafsani waxaa weeye rafaadkaas weeye. Ee wa'tulbuyuuta, guryihii marka imaada, min abwaabiha, albaabadooda xaggooda uga imaada wey, dhinaca albaabada ka soo gala wey. Wa'tulbuyuuta min abwaabihaa wattaqu llaha, alla ka baqa wey, lacallakum waxaa la idin rajayn tuflixuun, liibaantaan waaye. Inaad liibaataan sababteed bay macnaha bay inaad liibaataan bay sabab u noqonaysaa taqwadu waaye. Marka qofkii Liibaan rabow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku far la imaa waaye, wuxuu kaa reebana ka fogo waaye. Waqaatiluu, dirir oo la dagaalama wey, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kula dagaalama wey, aladiina kuwii la dagaalama, kuwaasaa xitaa mafcuulka qaatilu iska jiryaa, kuwii la dagaalama, yuqaatiluuna kuwa idinka idinla dagaalamaya wey. Walaa tactaduu, hana xadgudbina waaye. Allahu akbar. Islaamka iyagu xataa marka la dagaalamayaahi dagaalkaasu dagaal saxa oo xaq ah baa la rabaa waaye, xadgudub lama rabo waaye. Xadgudub marka maxaa soo gelaya? Qofkii idinla dagaalamaya la yidhi. Marka qofaan idinla dagaalamayn inaadan dilin baa lagaa rabaa. Yaan dagaalamin ben inta badan. Hadda haweenkii baa kamida asalku waxa weeyaan maxaa markaas soo qaadata qalabkeeda dagaalka ka soo qayb gashaahu, hadda taasu in la dilaa maslaxada keenayso maaha, oo ilaa ilaah ku dilaysaba markaasi. Laakiin waa maxa haweenkii kaleo dagaal ku jirino? Waxa weeyaan carruurtii baa lamida waaye. Carruurtii nafteeda dagaalka soo gasho waxaa laga yaabaa carruurta haddaadan dilin inaad muslimiinta khatar gelaysaba. Asalku marka dadka dagaalami jira maaha. Marka maxaa la rabaa? Dadka aan dagaal ku jirino carruurtii baa soo gelaysa, odayaashii iska camcaamka ahayo waayeelo baa soo gelaya, waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan iska cubaada ahayo dagaalka ma aan raalli ka ahayn baa soo gelaya. Dagaalkii markaad gashaan in waxa weeyaan islaamku wax aanu farin inaad ku dhex samaysaan oo waxa weeyaan geedo in la jaro markaas maslaxad ay ku jira xataa inaad jartaan baa la idin diidayaa waaye. Inaad gubtaan waxa meel aan ugu tala inaad gubtaan baa la idin diidayaa waaye. Qofkii markaad ka adkaataan inaad ihaanaysataan oo macnaha markaad dishaan oo kale dhegta laga gooyo, sanka laga gooyo, waxa oo wixii la dhihi jiray la sameeyo tamthiilkii ayaa lagu diidayaa. Wax allaale wixii marka islaamku xadgudub u sheegay oo islaamku ku faahfaahiyey meelo fara badani ayaa marka soo gelaysa wey. Adinku marka ha xadgudbina waaye. Culamada qaarkood waxay ku leeyihiin aayaddan qur-aankaahi wax kale ku tusinaysaa waaye. Ibnu Qayima in badan buu ku soo celceliyay, Sheekh Islam Ibnu Taymiya oo kale iyo waxay leeyihiin markii dadka muslimiinta ahi la dhibay oo lagu dhibay magaalada Maka la yidhaahdo, Hadda waad ogtihiinoo waa kuwii meesha la yidhaahdo loo haajiray meesha Xabashi way. Kadibna waxaa weeye haddana mar labaad ba haddana Xabashi loo haajira waaye. Haddana markii dambe waxaa nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu Madiine yimaado waaye. Wuxuu leeyahayo Madiine nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenayayo waxaa ka mid ahayd inuu heliyo meeshii uu ka dagaalgeli lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolooyinkan meesha joogana qolooyin dagaalka aad tababar fiican ugu haysta bay ahaayeen waaye. Ilaahayna subxaanahu watacaala geesiyaal ka dhiga waaye bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay ninka muxuu ahaa Ibnu Qayim, dadka muslimiinta intii ducafaday ahaayeen waxaa la farayaahi, waxaa la alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu salaatu zakaati wey, gacmihiina laaba oo dagaalka joojiya, cidna hala dagaalamina. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii ansaartee Maka ugu yimide oo yidhahda haddaan difaac bilaabayna oo annaga qolooyinka haddaan la dagaalamaynaahi, riwaayadaha qaarkood wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ina ashaydaana araada bikum suu'an, shaydaanku balaayo idinla doono wey, xumaan idinla doono wey. Maanta maalinta difaaci lahaydeen ma ahaanin wey, maalintan idin imaado maalintaasaa noo ballama waaye. Wuxuu leeyahay marka Ilaahi subxaanahu watacaala markuu nebigu Maka yimi calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u ogaadayo Madiina, markuu Madiine yimid ee Ilaahay subxaanahu watacaala u ogaadayo yaa in nimankan iyaga ahi waxa weeyaan Nebi Maxamed ay difaacayeen calayhi salaatu wasalaam, inuu difaac adag bay difaacayaan buu yidhi ahay, oo Ilaahay u ogaaday caza wajalla annahum yuqadimuunahu yuqadimuuna nabiy sal slam calaa anfusihim, ina iyaga nafsadooda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la isbarbar dhigo nebiga ayuu horumarinaya calayhi salaatu wasalaam waayo. Yudaaficuuna waxuu yidhi canhu maa laa yudaaficuuna can anfusihim, waxay nebiga ka difaacayaan sala allahu caleyh wasalam waxaanay nafsadooda ka difaacin bay isaga difaacayaan. Marka Ilahay uu ogaaday marka dadkan akhyaartaahi baa adina allaahu lahum aljihaad, Ilaahay baa wuxuu u idma buu yidhi jihaadkii wey. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir wey. Marka xataa nimankaas si loo dhiirigeliyo aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim bigayri xaqin ilaa an yaquulu rabbuna allah, ilaa rabbuna allah bay dembi ku galeen wey. Dembi ay galeenu waa rabbuna allah rabbi leeyahay, iyagaa la dhiirigelinayaa inaad dagaalantaan xaq inuu leeyahay marka wey, waa loo idmay, waa loo idmo wey. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa lagu xujiye buu yidhi waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Markaan difaac weli gala wey, awooddii markaan aad weerar ku qaadi lahaydeen weli ma joogtaan waaye. Markaasaa waxaa arkaysaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkiisaa la dhibayo waaye, isagoo weli Madiina jooga. 70 may ahayd akhyaartii la laayay oo quraada ahayd wey, ee nebiga asxaabtiisu aad waxna ugu xumaadeen wey. Ilaa nebigu inkaar habeen bil dhan buu inkaarayay qolooyinka ka laayay dadka ayagoo akhyaarta ah wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maanta ma aarsan kariyo, laakiin waxaa leeyahay diyaar garow, maalin baa aarsan doontaa imaan doonta waaye ahay. Hadda ma weerar kuma qaadi maalintii la gaaray muxuu ahaa markii nebigu uu xoogaystay calayhi salaatu wasalaam bartoodii ugu tegey nimankii quraada ka laayay sala allahu alayhi wasalam, bartoodii ugu tegey wey, waxa weeyaan ka aarsada wey. Aahay waxay islaaman markaa islaameen waay. Marka wuxuu leeyahay walaa tactaduu, waxa weeyaan hadda qofkii in la dagaalama keliya dagaalama wey, weli difaaca ku jirtaan wey. Marka dambena waxaa la leeyahay hadda waqtulu mushrikiina kaafa uqaatilu mushrikiina kaafatan wey, kama yuqaatilu waqtuluhum xaysu taqiftuhum. Marka meel meeshaad ku aragtaan madaxa jabiye marka wey, marka madaxa jabiye meel meeshaad ku aragtaan baa marka dambe timid buu leeyahay. Kadibna aayad aayad nasakhde ma jirto wey. Muslimiintu haddii fii mawdici dacfin ku jiraanu waxa weeyaan wajaba ta'khiiru jihaad, jihaadka in la dibdhigaa waajiba maaha, sunna sunna maaha, in la dibdhigaa waajib noqonaysa wey. Bilaba iskuma khilaaf dadka muslimiinta arrintaas iyada wey. Ahay kadibna waa maxay dadka muslimiinta meesha awood ku leeyihiinna hadda jihaadkii waa waajib ku noqonayso maaha waaye. Aayad kasta marka meeshay maraysay ayaadna maraysaa waay. Marka walaa tactadu waxa laga wada dheheen adinku dagaalka bilaabina, laakiin waa caam wey, Qur-aanka fasaxaysa kamid tahay marka wey. Waqaatiluu la dagaala wey fii sabiili ilahi jidkiisa kula dagaalama wey aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo walaa tactaduu hana ha xadgudbina weeyaan oo wax diinta islaamka khilaafsan ha samaynina waaye. In allaha maxaa yeelay alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba waaye, kuwa xadgudbaa gaal iyo muslimba ilaahay ma jecla caza wajalla wey. Muslimaan ahay kase xadgudba waan xadgudbayaay cidu kaa yeeli maysa waaye. Marka dadka muslimiinta ah meelaha gaalada jooga ah gaal gaal dhala baan sirahiya inta tirahdid gafuurka u taagtid cuquba rabbi baad kala kuma iska jiryaa wey. Kuma bannaan gaalka isaga ahi inaad khiyaamo ku samaysaahi ma kuu bannaana waaye. Xoolihiisa Iyo wixiis inaad xadida ma dhacdido kuma banaana. Waa xsan, waa gaal isagu. Hadda kor waxaa la nin waalan inuu ninkaasi caafimaadkiisu inuu xataa caadi u malay maayaba. Nin dhaba wuxuu ku khudbeen London baa la yidhi, dhaca xoolada, dhaca dukaamada, dhaca. Waxa khudba jimca lu leeyahay, khudba jimca. Wax lala yaaba wey, wax lala yaaba wey. Marka qaarkood waxaad leedahay, war dadkaasu magaalada u shaqeeyaan mase muslimiinta u shaqeeyaan kuwaas? Ninka saas inta waddan gaala isagu tegey yaa dhaca dadka laaya qabta waxaysta, xataa haweenku leeyihin waa waxay idin noqonayaan muxuu ahaa addoomihii iyo soo kacaysta. Caqligaas xagee wey? Caqli qof waalan unbuu noqon karayaa. Marka in Allaha laa yuxibu almuctadiin, ilahay muctadi ma jecla. Gaal iyo muslim wuxuu doono ha ahaada waaye, iskana jiryaa. Dacwada qofka madluumka ahi waa mustajaaba wain kaana kaafiran, walow kaana kaafiran, gaal ba ha ahaado. Iska ilaali weliga dulm iyo ictidaa, ka fogow qofka muslimkaa wey. Meeshii lagu talagalay inaad wax ku samayso ku samey, wax kastee lagu talagalay meeshiisa sidii rabbi ugu talagalay yaal wey. Waqtuluuhum, kuwaas iyagaa dila, xaysu meeshii dila, meeshiiba ku dila wey. Taqiftumuu aad ku heshaanba, meel alla meeshaad ku heshaan kula kulantaanba dila wey. Waakhrijuuhum bixiya kuwa iyaga ah min xaysu meeshii ka bixiya akhrajuukum in ka bixiyeen waay. Waalfitnatu fitnadii oo fasaadka ay nimankaasi ku hayaan dhulkaasi ba ashaddu ka daran min alqatli, dilkii taasaa ka daran wey. Waxay dhaheen marka culummadu aayaadkan waxay kaloo soo degeen bay dhaheen culummadu, nebiga calayhi salaatu wasalaam saad la socotaanba heshiiska la yidhaha Xudaybiya oo sanadii lixaad dhacay waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cumro ayuu aadayey. Cumradii marka isagoo u socdaa waa tii loo istaago meesha Xudaybiya la yidhaahdo, waa tii loo istaago waaye inuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam, waa tii loo diiday. Markii dambena waxaa lagu heshiiyey uun sanada soo socota in nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yimaadaan, hubkoodana ay galalkooda ugu jirto weeye, oo wax cabsigelinana inaanay samaynin waaye. Hadda Ilaahay baa amarkaa bixiyo, yidhi joojiya dagaalka, heshiiskay keenana aqbala. Nebigana calayhi salaatu wasalaam fatxi baa loogu tilmaamay, waana fatxi baa rabbi yidhi, waxaad maanta meeshan ka dhacaye maahan ihaanad ma ahan baa rabbi, waxbana ihaanad ma ahayn, fatxi buu asii rabbi ku sheegay caza wajalla weeye. Marka sanadkii dambe oo waxa weeyaan dilqacdoo kale, markuu dilqacdadii kale waana bil muxarama wey, oo bilihii xurmada laha bay ka mid tahay. Ilaa bilaa xurmada lahi waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab wey, saddexan isku xigta iyo Rajaboo gooni ah wey. Afartaa bilood xurmada lihi dagaalku iyo waxa weeyaan waxyaaba macnaa isheeg waa mamnuuc wey, in waxa weeyaan wax allaa wax badan baa muslimiinta loo diidaa wey, iyo beledka xurmada lahay Makana badan baa la diidaa soo maaha. Marka waxay yidhahdeen bay dhaheen muslimiintu waxay ka baqeeno in nimankan iyaga u saamixi waayaan in markaan dambe sanadkan dambe bal haddana waxa weeye in cumraystaan waay. Calaa kulli xaal waxaa la leeyahay marka kan diyaar garooba waaye. Nimankaasu hadday idin dayn waayaan, haa, meel allaale meeshaad ku aragtaan xaram iyo xaram la'aanba isaga celiyo wey, isaga celiyo wey, ha ka yeelina wey, yuusan haba yaraatee laynku macnaha isheeg ihaanaysanin. Xaramkiiba ama xil waad xurmaysantihiin oo idinkiibaa muxrimiin ah wey, amase meeshii beled bil xurmalaad ku jirtaa ama beledka xurmalahan soo galay kaasaan ku ihaanaysanayaa dambe, ha ka yeelina baa rabbilah caza wajalla wey. Meesha tan Maka la yidhaahdo hadda ka horba inka saareen weeye, waxay meesha la fadhiyaan waa fasaad waaye, fasaadkaasaaba ka daran dilka adinku aad ka baqaysaan wey. Marka hadday nimankaasu idin day waayaan, meel allaala meesha in kula dagaalama wey, meesha inka saaran ka saara weeye. Waxay islaamka wanaaggiisa ka mid tahay wey, iska jira, iska jiriya islaamka wanaaggiisa weeye. Islaamka wuxuu ku leeyahay isaga asalka ah wey. Markaasa waa maxay laba mafsada hadday timaado, mafsadada yar baa lagu burinaya midda weyn weeyaan, midda weyn baa ka daran. Waa laba mafsado wey. Xataa dagaalka iyadoo haddana mamnuuc tahayo in beledul xaraam dagaalku ka dhacayo, haddana mafsado ka weyn baa ka imaanaysa wey, gaalku kibro wey. Sidaa darteedi waxa weeyaan iska celiya baa rabbilahi subxaana watacaala wey. Waqtuluuhum dila xaysu meeshii ku laay, meeshii wajad thaqiftumuuhum aad kula kulantaanba wey, meel meesha kula kulantaanba. Wakhrijuuhum kana bixiya, bixiya kuwa iyaga ah min xaysu meeshii ka bixiya akhrajuukum in ka bixiyeen in ka saareen wey, ka saara adinku. Walfitnatu fitnadii oo laisla yaqiino wey, mid ay daradii laxniga meesha la fadhiyaan wey, shirkiga iyo fasaadka meesha ku hayaan baa ashaddu daraasho badan min alqatli, qatli kaasaa ka daran oo ka adag wey, kaasaa ka xun wey. Walaa tuqaatiluu adinku hala dagaalamina, laakiin waa la sii tabaraya. Walaa tuqaatilum kuwa adinku hala dagaalamina cinda almasjidi, masjidkii agtiisa kula dagaalamina, masjidkii Alxaraami xurmada lahaa waaye ahay. Waxay dhahen culamadu Masjid Xaraam waxaa laga wadaahi Makoo dhan baa laga wadaa waaye. Oo waad aragtay hadda boorkaad aragtay meesha tan bidaayat alxaram ilaa nihaayat alxaram oo dhan baa Masjid Xaram hadda laga wadaa wey. Waa meesha culamada qaarkood ka qaateen meel kaste oo Maka ka mid ihi oo aad ku dukatido Masjidulxaraam baa la dhahayaa waaye. Markaas baa waxaad qaadanaysaahi 100,000 ee salaad oo kalaad qaadanaysaa. Culamada qaar asaa ku tega wey. Kolleyto culamo badan khiyaaro fara badana waaweyn oo qadiim oo xadiisan baasaa ku tegaya wey. Laakiin walcilmu cinda Allaahi maa qaan ilaa anugu ilaa hadda qalbigeyga wuxuu u leexanayaahi masjidka inay taasu tahay marka salaada laga hadlayo inay masjidka tahay waaye. Oo xaggaasi qofku dadaal uu ku bixiyo wey inuu meesha tagiyo oo masjidka uu geliyo halkaas ugu dukado waaye. Waqtuluuhum xaytu khiftumuuhum walaa tuqaatiluhum hala dagaalamina kuwa iyaga ahi cinda almasjidi masjidka agtiisa kula dagaalamina alxaraami ee xurmada lahaa waaye. Maka marka inta la joogo dagaal ha qaadin adinku weeye xataa yuqaatiluukum ilaa idinla dagaalamaan adinka fiihi fi lmasjid alxaraami masjidka xurmada lahaa oo Maka laga wadaa markaane ilaa in kula dagaalamaan waaye. Masjidka dhexdiisa dagaal ka dhacana waa ku jiryaa soo marka weye isagoo waa la magacaabo. Haddii isaga la magacaabay kuwii kaloo hadda laga qaadanayana waa min baab awlaa weye. Marka ha ka yeelina weye. Fain qaataluukum hadday idinla dagaalamaan faqtuluuhum laaye kuwaas iska celiya weye. Kadaalika midkaas oo waa maxay in la laayo la iska celiyo jazaau lkaafiriina kuwa gaaloobay oo xaqa rabbi qariyayo asturayo qariyay daboolayo waa iyaga abaalkoodu kaas weeyaan. Marka abaalmarintooda saasaba weeye. Iska celiya marka la. Fain qaataluukum hadday idinla dagaalamaan faqtuluuhum kuwa iyaga iska celiya wey. Kadalika jazaau lkaafiriin wey. Fain intahu hadday reebtoomaan oo shirkiga iyo kufriga iyo dagaalkiina ka reebtoomaanna fa ina Allaha alle gafuurun al dhaafid badan waaye raxiimun u naxariis badan waaye. Alla waa u dhaafay haddii markaasi reebtoonkaas uu noqdo mid hadda wada kulmiya oo waa maxay oo hadda waxa weeyaan fain intahow waxa weeyaan waqaatiluu fii sabiilillahi muxuu ahaa waqaatiluu xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahow ahay. Marka waa maxay hadday kuwaan reebtoomaan oy reebtoomaan oy baadilka ay ku reebtoomaan oy toobad keenaan waa ka mid tahay dagaalka ay joojiyaan fa in Allaha gafuur raxiim. Waxaa laga qaateen meesha taan culummadu ayagu hadday toobad keenaan oo wax allaala waxay ku jireen ay ka canaysheed fa inay muxuu ahaa aayadda qur-aankaadan rabay suuradda la yidhaha muxuu ahaa ahay waxay ahaado faqad mada sunnatu alawaliin he maxaa rabay maxaa wain yantahu yugfar lahum maa qad salaf wey. Haddii ka reebtoon waxa kan marka reebtoon waxa laga wadaahay marka maca toobadkeenka soo gelayso ma markaas fa in Allaha gafuur raxiim. Culamada qaar waxay leeyihiin maye xataa haddaanay toobadkeena iyagu laakiin ay ka reebtoomaan dagaalkiina ay ka reebtoomaan fa in Allaha gafuur waxaa loo sheegayaa adigna ka dhaaftaan baa laydin farayaa wey. Oo Ilaahay subxaana watacaala sifadaa ka barataan ah dhaafidda weeyaan naxariista iyo dhaafidda ku jirta weeyaan oo ayagu dhaaftaan una naxariistaana meesha laga qaadanaya wey lacalla inay islaamaan waaye. Mar haddii hadda waxa weeyaan marka Ilahi subxana watacaala caadil wey. Fa in intahu marka inta waa soo gelaysaa marka fa in intahu marka wey. Marka haddaad aragteen marka xukunka in hadday idinla la dagaalantaan ihi hadday ka reebtoomaan ka warrama hadday ka reebtoomaan hadda waa sidii la raba soo maaha fa in Allaha gafuuru raxiim wey. Ilahay mid dhaafid badan oo naxariis badan waaye. Ahay waqaatilhum kuwaasi la dagaalama xataa laa takuuna ilaa ay ahaato ama xataa laa takuuna ilaan aan la helin wey. Oo markaani takuunada taniyada ahi aad ka dhigtid waxaa weeyaan taamaad ka dhigaysaa wey. Markaa taama ka dhigtidna fitnatun faacil bay noqonaysaa waaye. Tii marka ma aha u baahneed waxa weeyaan ma aha tii naaqisada maaha wey. Naaqisa hadday ahaato ismi waxay u baahnaanaysaa baalka muxuu aha iyo ismi waxay u baahnaanaysaa iyo khabar u baahnaanaysaa wey. Wayakuuna diinu lilaahi midaas baan ka dhigaynaa kaanadii naaqiska ahayd waaye. Tan hore waa kaana taamaa wey. Waqaatiluuhum kuwaasi la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aanay xasilin fitnatun fitna aysan xasilin ilaa fitna aan la helin wey. Dagaalkaas ku wada weye. Oo wayakuuna u ahaado ilaa an yakuuna wey ilaa uu ka ahaado addiinu diinkii lilaahi alle mid u sugnaaday keligiis waaye. Wayakuuna addiinu kulluhu lilahi kale soo maaha diinkuna ila kulligiis oo dhanba Ilaahi subxaanahu watacaala la wada khuduuca weeye. Oo qof haba yaraatee qof kale ka hor istaagi kartaahi Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caabudo Oo Ilaahay wixii uu ku waajibiyey isaga uu sameeyo ilaa laga helin waayo. Jihaadkuna waa saas wey. Jihaadku sidiisaba waxa weeyaan, ogow, jihaadku waxa weeyaan waa faa'iido la raadinayo waaye. Jihaadku waa dadka muslimiinta ah waxa weeyaan in macnaha sheeg ay xaq helaanu in waxa weeyaan diintooda sida Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalayo ay Rabbi ugu caabudaan waaye. Wax alla wix marka hor istaaga haddaadan awood u lahayn waa inaad dadka ka hor wareejiso weeye, waa inaad ka hor wareejiso weeye. Marka laakiin 100% wuxuu ku wareegsanaya marka waa maxay? Wixii maslaxad diinta u ah marka weeye, wixii maslaxad u ah dadka muslimiinta weeye, wixii maslaxad u ihi waxa weeyaan dadka waxa weeyaan isheeg. Marka ma ahan wax allaale wixii mafsado keeno dhan ilaah maa jihaadkiisa lagu sheegtid fitna la yidhahda, waana fasaad weeye, wax bannaana ma ahan wey. Waqaatiluuhum laaye oo kuwaas waqaatil la dagaalama wey xataa laa takuuna fitna. Xilligii Ibnu Zubayr, Cabdullaahi Ibnu Zubayr uu ku kacay nimankii Umawiyiinta ahaa ee uu Maka galayo, waxa weyn dagaal xun baa dhacay waaye. Dagaalka waa taqaanaan wey. Dagaal markuu dhacay ayaa Cabdullaahina waa isdifaaciyey waaye. Kadibna rag badan oo saxaabadii ka mid ahu labada qoloba way ka fogaadeen weeye, labada qoloba lama is safan waaye. Ibnu Cumar baa ka mid ahaa. Ibnu Cumar waxaa lagu yidhi, war hadde maa dagaalka wax ka gashid waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu dagaalkaasi waxaanu arkayahay dagaal laba muslimiina ka dhaxeeya waaye, sidaa darteedii dagaalkaas dagaal fitnaan u arkayaa, waana ka fogaaday waaye. Hadda Cabdullahi ibnu Zubayr qada baa la baayactamay oo madaxweyne isu haysta asagu, qoladan kale umawiyiintiina madaxweyne isu haystaan waaye. Dagaalkii markuu dhacay ee la yidhi Cabdallow, war hadda fitanka weyn maa jirta, radia Allahu canhu wey, fitan baa maanta dhacaysa. Markaasuu waa bilcagsi buu yidhi, annaga waxaa nala faray buu yidhi waqaatiluu xataa laa takuuna fitnatun bay yidhi, wuxuu yidhi waqaatiluu xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilah, si ilah ma dhihin bay dheheen, fitantaan maxaad firtanaysaa? Markaas wuxuu yidhi qaatalna xataa laa takuuna fitnatun waaye, annagu waa dagaalanay ilaa fitna waxa weye isan ahaanin waaye, laakiin idinku maxaad rabtaan buu, antum tuqaatiluuna xataa takuuna fitna buu, adinku laakiin dagaalkii baad gelaysaanoo inay fitan ahaato sababteed baa u samaynaysaan waaye, annagu laakiin taas diidnay diidna weeye, radia Allahu canhu ardaah weeye, tabtaasay ahayd weeye. Walihaada dagaaladii dhex marayay xilliyadaasi dadkii xukaamta ahay dadkii ka hor yimid, amase waxa weye hadda Cali iyo Mucaawiya oo kale wixii ka hor yimid ayagan waa ka shallaayeen, waxa laga ka qayb galay, laakiin fara ku tiris bay ahaayeen. Boqolaalkii kun ee nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, 100,000 iyo ka badan baa la xajisay nebiga calayhi salaam weeyaan. Hal saxaabada ka qayb gashay dagaalkaasu waxaa la yidhaahdaa macduudun bilasaabici wey, 30 xataa mala gaarsiitalo ya macnaa wax saas weeyaan. Marka dagaaladaas oo kale dadku inay ka fogaadaan weeye, dagaal kastoo fitantiisu badan tahana waa in laga fogaado weeye, waa in laga fogaado weeye. Waqaatilu xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu, oo diinkii markaas u ahaado lilaahi lilahi ilahay mid usugnaado waaye, wayakuuna addiinu lilahi wey. Fain intahu hadday reebtoomaan oo dagaalkiina ay ka reebtoomaani, falaa cudwaana, hadda adinka naftirkiinu ogaado waxa weeyaan collaytan ka joojiya marka weeye. Falaa cudwaana collaytan ma ahaanin ilaa cala aalimiina, kuwa dhaalimiinta dushooda mahee collaytan cid kale ma ahaanin weeye. Aahay falaa cudwaana kaa'in wey ilaa cala aalimiin waaye. Aahay marka dhaalimiinta ayaa ah iskale waxa weeyaan kuwa in laga collaytamo u baahan waaye. Waxay dhaheen culamadu cudwaanadan min caddaa oo waxay yidhaahdeeno ahi waxa weeyaan oo ahi midda ahayd waxa weeyaan waa xadgudubkii waa dhihi karaa waaye, mid ah waxa weeyaan cadowtinimadii tii kalena waad dhihi kartaa wey. Aahay falaa cudwaan illa cala aalimiin falaa fain intahow hadday reebtoomaan oo cadowtinimada ka reebtoomaan falaa cudwaana, idinkuna waxaa la leeyahay cadowtinima ma ahaanin ilaa cala aalimiin, kuwa dhaalimiinta in cadow loo noqda mahee. Ama falaa cudwaana waxay yidhahdeen min caddaa oo waxa la haajama waxna waa weeraray, falaa cudwaana marka dagaal iyo weerar la qaadaa ma jirto ilaa cala aalimiin, kuwa dhaalimiinta unbaa weerar lagu qaadaya wey, oo dulmi kuwa dulmiga sameeye wey. Ashahru bishii alxaraam ee xurmada lahaydi bishahri bishiiba u dhigantaa wey, alxaraam ee xurmada lahayd wey. Walxurumaatu waxyaabaha xurmada lahna qisaasun qisaas wey, waa mid kuwa la kala arguta wey oo si isku mida lagu kala arguta waaye. Waxay dhihin culammadu meesha tan laba tafsiir ayaa ugu waaweyn waaye. In la yidhi maalinta tan waxa weeyaan haddii nimankaasu bil xurmo leh ay ku xadgudbaanu, bil xurmo leh ku xadgudubkeed bay xaq macnaha isha baa u dhiganta wey. Walxurumaatu qisaas, adinkoo ixraaman Ixraamka xurmuu leeyahay, ila qofka uu cumrada uu galo ama xajka uu galo waxbaa ka xarimaya. Kadib waxa weeyaan keligeed wuxuu leeyahay waxa weeyaan haybad gooniy iyo xurmo gooniy. Waxa weeyaan beledka xurmada lahaa ee Maka Almukarama xurmo gooniy, bishii xurmada lahayd waa xurmo gooniya wey. Xurumaadkaasi hadday idinku xadgudbaan, adinku inaad ku xadgudubtaan baaba laidin ogolaaday marka wey, waa qisaas markaas wey. Ahay walakum fi lqisaasi xayaatu markaysa ya annafs binafsi wey. Ashahru xaraamu bishahri xaraam marka wey, marka wey ashahru xaraamu bishahri xaraam baa loo qisaasanaya wey. Walxurumaatu qisaas wey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin meesha tan waxaa weeye dhiirigelin saxaabada leeyahayo, hadda ka hor bil xurmo leh idinkoo ku jira oo cumro aadayo, waa tii Xudeybiya wey, ayaa la idin diiday. Marka ogaado maantay waxay ka nusqaama jirta weye. Cimradii cumratulqadaa loo baxshay oo sanadkii dambe aad samaynaysaan isla bishoo kale aad ku samaynaysaan wey. Marka bishii hore xurmada laheeda la idin dhaaftayo, bishaan xurmadaha u dhiganta waaye. Bish marka xurumaadkuna waaba qisaasa marka la yiro, waaba isu dhigmaan wey, marka waa isu dhigmaan wey. Saasna culamada qaar baa ku fasiraya waaye, Naasir Sacdi baa kamida raximahullah wey. Laakiin waxa weye intii waa soo gelaya qur-aanka fasaxiisa kamid tahay wey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi baa marka ayay dil u taaba. Qaar waxay leeyihin waaba isma diidan marka wey. Marka bishii hore xurmada laheed ee idin dhaaftayo, bishan xurmada leh ood hadda cumraysanaysaan baa u dhiganta wey, walxurumaatu qisaas wey. Haddii laydinku xadgudbo marka kasoo mahaa, adinkuna haddana waa lagu soo celsho wey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum marka wey. Ahay fain intahu fain ilaha qafku macnaha ashahru bishii alxaraam ee xurmada lahaydi, hadda bilaa xurmada lahi waa kuwa aan soo sheegna waaye, afartaaheed wey. Saddexda isku xiga waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab waaye. Bishahri bishii bay u dhigantaa wey alxaraam ee xurmada laheed wey. Walxurmaatu waxyaabaha xurmada oo dhanna qisaasun qisaas bay isu yihiin weeyo, waa kuwa isu dhigma wey oo lagu kala arguda kara wey, oo hadday idinku xumeeyaan adinkuna xumay kartaan wey. Faman axadkii ictadaa xadgudba, waa lasii faahfaahinaya marka. Faman axadkii ictadaa xadgudba, oo qisaas maxaa laga wadaa? Faman ictadaa axadkii xadgudba calaykum idinka inku xadgudbaa, factaduu xadgudba calayhi isaga bimithli maa kii oo kale, bimithli ma ictadaa calaykum xadgudubka inku xadgudbay mid u dhigmaa oo kale waxa weeyaan adunkuna waxa weeyaan ku xadgudba waaye. Iska jir meeshaas yaa hadda xadgudub baa laga cabira, haddana kiini weeye, hadda keenu xadgudub ma ahani wey. Laakiin maxaa laga wadaa? Mar hadday waxay wax isu dhigma muuqaalka isaga eg yihiinu, kaagood ajirka ka helaysayo maadaama uu muqaabil u yahay mid kaloo xadgudub ihi, oo kan waa isku shakliya, kana waxa weeyaan waa khayr iyo wanaag wey, ajir lagu helayo aad samaynaysaan adinku wey. Kaas lamid ahna oo isagu idinka ku samaynayaan waa ictidaa waaye oo baatil ah wey. Ahay waayahay. Marka maada tano hadda inay masderiye noqotana waa bannaan tahay waaye, inay hadda mawsuul noqotana waa bannaan tahay waaye. Ahay faman ictadi laha mataqaana marka faman axadkii ictadaa xadgudba calaykum idinkan ku xadgudba, factaduu calayhi xadgudba isagana bimithli ma ictadaa calaykum, bimithli ictidaa'ihi calaykum wey, xadgudubkii uu ku xadgudbay oo kale mid lamidihi ku xadgudba weeye, ama bimithli ladii ahay amase midkii ala kulaha. Marka bal hadda masdariyadaasaan ku wadaynaa waaye. Ahay masdariyadaasi ayaanu ku wadaynaa waay. Marka hadhow waxay u baahnanaysaa in wax la xadfay haddii laga dhigo waxa weeyaan mawsuula laga dhigo wey, haddii mawsuula laga dhigo wey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wey. Wattaquu allaha alla ka baqa wey. Waclamuu ogaada ana allaha alle maca almuttaqiina. Marka haddaa rabta ilahay macaaga ahaado, ilaahay ka baq waaye. Ahay ilahay wuu ku gargaarayaa wey, haddaad maciisa macnaha weeyaan macaagu noqonayaa wey. Haddana saasay tahayo wa anfiquu, haddana rabbi asagoo kuu gargaaraya oo haddana rabbi kaa rabiyaayo waajibaad adiga lagu saaray wey. Walow shaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bacdin. Rabbi hadduu doonana dadka muslimiinta u gargaari kari soo maaha ya, laakiin waa laisku kiin imtixaamayaa waaye. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillah ilahay jidkiisa ku bixiya waaye, oo waxaad xoolo ku bixiya wey. Walaa tulquu ha ridina biaydiikum gacmihiina ha ku ridina ila tahlukati halaag gacmihiina ha ku ridina weeyaan, oo gacmihii baa laga tusaale qaadanayaaye, adduunka hays halaagina wey oo halaag ha ku dhicina waaye. Wa axsinuu ixsaan sameeye, wanaag sameeye.
Camalkiina wanaajiya weeye. In Allaha alle yuxibu mid jecel waaye almuxsiniina, kuwa ixsaanka samaynaya wey. Aayaddan qur-aanka waxay yidhahan culimmadu waxa weeye qur-aanka fasaxadiisa ayay ka mid tahay waaye. Wax allaale wixii keeni karayaa qofkan inuu halaagsamo ou halaagu ku dhaco oo dhan baa marka soo gelaya wey. Inaad maalkii bixi weysid oo markii loo baahdo dadkii muslimiintaha lagu anfici lahaa aad ku anfici weysid, oo adiga waxa weye markii lagu baahdo isku anfici weysid, noocuu doona ahaado, waxa weeyaan waa halaag nafsada halaagaysid waaye. Ilaa maad ku carruurta asiinaysa ahaado weeyaan. Wuxuu leeyahay ragga saxaabadu, nin baa waxa weeye hadda ka hor dagaalka Qusadiina nin isku maqiiqow cadow dhex gala buy. Markaasa qole waxay tiri: walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati. In marka ansaari yahay wuxuu leeyahay, war saad u fahanteen ma ahan buu yiri arrinta tan. Waxa weeye aayaddan iyada anaga nagu soo degtayoo markii dadka muslimiinta ay guul gaareen oo muslimiinta ay xoogaysatay oo gaaladii laga adkaaday, ayaa marka dambe wuxuu yiri beerahayaga baan ku laabana buu yiri, kul beerashaan iska galna buu yiri, adduunya iska raadsana buu yiri. Markaasaa rabbina leeyahayo taas jihaadkii baan ka tagnay, jihaadkii baan ka tagnay buu leeyahay. Markaasaa rabbina leeyahayo walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati waay katibay ka mid tahay wey. Marka wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati fii sabiilillahi, marka inaad ku bixisaa adiga jihaadkii fii sabiilillahi waxaa soo gelaya wax allaale wixii ciidanka lagu diyaargaranay soo maa ya, wax allaale ciidanka lagu diyaargaraynayo ahay, wax allaale ciidanka lagu diyaargaraynayo waay ahay. Ilaan xataa wadda la furaya soo gelaysa, meel intay mari waayaan waddadii loo furaya soo gelaysa, cagaf cagaftii wix lagu banaynayo wey, hubkii la isticmaalayay, ciidankii wixii la siinayay. Waaba haddii soo mahanba islaamku waxa weeyaan walaa tu'tuu sufaa amwaalakum walaa tajcalkum qiyaama wey, soo mahayn kuwa rabbi leeyahayo walaysa walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta maa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxay bixiyaan marka waayeen kuwaas xoolaha. Marka jihaadku waaba koobikiisa maalku wey. La dowladdu waxaa la rabaa inay diyaar garaysa maal fiican oo waxaa weeye miisaaniyad fiican oo dadka muslimiinta wixii lagu difaaca dhan lagu soo iibinayo weeye. Waa inay diyaarisaa miisaaniyad fiican oo ciidankii waxa weeye ummaddan difaaci lahaa loo diyaar garanayo waaye. Waa inay samaysaa waxa weeyaan miisaaniyad macnaha aad u sarraysa weeye oo ciidamada lagu tababari lahaa waaye. Waa inay wax allaala wixii u baahan ciidamada oo dhan tababarkooda qarash ku baxayo yaa noocu doona ahaado, waxa weeyaan hubkay u baahan yihiin, waxa weeyaan wax allaala wixii ku baxay oo dhan oo difaaca dadka muslimiinta u baahan yihiin waa inay dowladda diyaar garaysaan rabaa wey. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhim bihi cadwa saas weeyaan. Waxa le marka kooxii waxay diyaar garay kartaa ma jirto. Walihada wax allaale wixii kooxihii ee daa'iman gooni u dagaalamaahi fasaadkooda ka badaa maslaxadooda wey, waxba faa'iideeyaan. Waxaa rabaahi dadka muslimiinta inay dadaal ku bixiyaan in la helo dowladdii waxaan diyaargara laheed waaye. Wailaa haddii iyadu kula dagaalamayso oo adiga aadan diyaargaroob macnaha sheeg diyaar ciidan isin diyaargaroobaynin, waxaa weye wax meesha ka dhacaahu waa un fasaad ka jiro baa sii fasaad baa un sii badanaysaa wey. Waana wax waddanka hadda adduunka ka dhacaya wey, waddanka Soomaaliya ka dhacaya wey. Marka war jihaadku ma ahan dadka un iska laayo keliya ma ahan. Jihaadku waxa weeye in maslaxad ka timaada la rabaa, in wanaag ka yimaada la rabaa waaye. Oo waxa dhimanayaa in uqiyo waxa ka ratimayaa wanaagga ahi, waxa ka ratimaya wanaagga ahi marka inuu marka meesha asalkaas lagu xisaabtamayaa wey. Marka nafsadda halaa ku ridda marka wey. Waxay dhahay marka culummadu wax allaale wixii diintu ku fartay ee aad ka tagtid ood adiga musiiba kugu soo noqonaysaan, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati wey, wax waajib ku saara oo ka tagta wey. Amase waa maxay nafsadaada wax lagaa reebay oo lagu yidhi ha samaynin baad samaysay. Fiiriya fiiri, wax allaale wixii lagu yidhi waajibay inaad diidaahay ood samayn weysaahay halaag baad isku ridda wey. Wax allaale wixii rabbi kaa reebay inaad ku dhex samaysidna halaag baad isku ridda weeyaan. Marka wax allaale wixii sabab noqon kara ficliyan inaad samaysid halaagii, halaag isku ridda weeyaan. Ma ahan islaamku wuxuu u baahan yahay xisaabtan buu u baahan yahay waay, xisaabtan u baahan yahay wey. Waclamuu ana allaha maca almuttaqiina wey. Waanfiquu fii sabiili illah, alla jidkiisa ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku ridina wey. Gacmaha idinkaa laydinka wadaa, nafafyaalkiina ha ku ridina ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinu, ixsaan sameey. Ixsaanku marka kii labadii soo noqona marka wey. Ixsaankii ahaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, oo ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqda kuula la timaadido Ixsaanka ugu sarreeyo waaye. Ixsaankii makhluuqaadkii dhan waa soo gelayaa wey. Waaxsinu, wanaagga samaynta waxaa ka mid ihi inaad bixisid wey maalka allaala maalka waxa weeyaan ay hadhow tana ogow fii sabiili waxa soo geli wax allaala wixii diinta islaamka kor ku aadayso. Maanta inaad madaaristii aad qarash ku bixisido oo qur-aanka kariimka ah lagu baranayay ama waxa weeye macaahidii diinta islaamka lagu baranayay fii sabiilillahi ka mid tahay waaye. Inaad ku bixi weysaahi tahlukaday ka mid tahay wey. Bal waxaa la rabaa dadkan inta badan Yurub iyo meelaha ku nool waa inay ku fekeraan wey. Waxa ka meesha hadda ay joogaanna sideedaba inay kasoo tagaan inay ku fekeraan wey. Joogitaanka meeshaasi sharci ahaan culimadu waa ka digan wey. Weli dadka degan meelaha aanay diintooda aanay waxa weye isa daahirsan karin weye. Dadkii marka meeshaa joogayna waa inay markaasi juhdigooda bixiyaan waaye. Soomaalidana Allaha barakeeyo, Allahna quluubta isu soo duma wey, Ilaah isjeclaysiiyo wey, Ilahi subxana wataala xaqa ku mideeyo. Dad runtii aad u khayaarsan wey, gob gob dhashay haddaad maqashay Soomaalida gob ku dhashay waaye. Ilahi waxaan ka barya waxyaaba dhexdeena yaallo hadda waxa weeyaan shaydaanku iyo nafya shaydaan sabab noqdeenba, Ilahi inuu wanaagga khayr noogu bedelo wey. Laakiin runtii aad baa loo ammaanay meel allaala meeshay tagaan dadka ka yimaadaahu Soomaalida aad bay u ammaanayaan waaye. Marka dadaalkaasi hala labalaabo oo masaajidda iyo madaarista taxfiidka qur-aanka iyo wax allaala wixii islaamka guul u keeni karo dhanba yaa meelo badan waxaa la ii sheegay ciide xataa mamnuuc ahaan jirta, ciidii la fasaxayo, jumcihii la fasaxayo, adim kor loo qaaday la fasaxayo bifadli illah wa karamihi. Thumma dadka Soomaalida meesha taga weeye. Marka Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Runtii waxa weye khayr badan bay Soomaalidu bay la tagtay adduunka weeyaan. Oo laakiin waxaa la rabaa uun meel allaala meeshii aad diintaada aadan ku waxaysan karin oo dhani iyo meel allaala meeshii gaal kugu talinayaahu inaad waxa weeyaan dadku muslimiinta ahu inay waxa weeyaan ka raadsadaan meeshii diintooda iyo waxay doonaan xog noqon karaan waay. Mar kastaba gaalku oo kugu talinayaaho waxba fara badanoo xaaraam kaa ahi unbuu ku dusha kaa saaraya wey. Weliba maalmaha waa kibreenba. Maalmaha kan in lagu yidhahdo iskuulkana imow, ilmahana keen, haddaadan keenina cuquuba dhacaysa. Ilmaha kad alla safar la adhayo, ilmihin le hadhowta marka iskuulka la geeyo balaaya la barayaa oo balaaya la samaynayaa oo le gabadhaadii wiilkaaga waxay doonaan samaynaya oo tilama kama hadli kartido. Weli waxaa tahay marka addoon baa tahay wey. Marka meel inaad joogtahay sharciga kuusii ogolaan karaa ma ahan waaye. Calaa kulli xaal waa un xikmad u baahan tahay. Marka laga soo baxayana xikmad in laga soo baxo ayay u baahan tahay waaye. Saas weeyaan. Waaxsinuu in Allaha yuxibu, in Allaha alle yuxibu almuxsiniin, kuwa ixsaankii wanaagga sameeye alle mid jecel waaye ahay. Marka Ilahi kuwa jecel yahay. Wahada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed